Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka habeennimo. Qaybtan falanqaynta ayaan soo gaarnay iyo weliba barnaamijkeeda. Waxaana caawa ku lafagori doonaa xaaladda amni ee guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aan ognahay in sanadkan gudihiisa ay dhaceen qaraxyo iyo weliba dilal qorshaysan. Waxaan eegaynaa haddaba maxaa sabab ah amni darrada soo noqnoqotay ee ka jirta magaalada Muqdisho. Maxaa loo leeyahay cid qaada mas-uuliyadda amni darradaasi, iyo weliba maxaa ka hortaagan in xildhibaanada baarlamaanka ay isla xisaabtan dhaba ay la sameeyaan laamaha amniga ee dalka Soomaaliya? Su-aalahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena caawa. Waxaa marti inoogu ah oo aan u mahad celinaynaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamij wareedka habeenimo ee Somali Cable.
Waa salaamaya Somali Cable iyo dhammaantiin.
Waay Xildhibaan Maxamed, dabcan xaaladda amni ee dalka waa la socotaa, xildhibaanada Golaha Shacabka ka mid tahay. Sanadkan bilowgiisii wuxuu qarax ka dhacay agaarka Sayidka, xarunta barta laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale maalintii shalay ahaa waxaa Muqdisho lagu dilay taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladahan amni ee soo laabtay ee magaalada Muqdisho ka jira ka waran?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan waxyar dib kuu celiyo 2018-kii. Haddaad xasuusan tahay, waqtigii noogu horreysay amnigan aan ka hadlayo, si cad aan uga hadlayay oo aan sheegayay in waqtiyada soo socda xildhibaanada federaalka aan banaanka aan u bixi doonin, iska dhaaf dadkii kaleeto shacabka shaqaysanayay, annaga askar wadana inaan markaa lafeen u cabsanay. Waana dhacday oo SYL lasoo weeraray, aad og tahay, oo si cad loo soo weeraray. Qaraxyada joogtay iska ahaayeen. Waxaa kaloo dheeri noqotay in gudihii madaxtooyada laga shaqaysto ee nimankii afduubta ay soo galaan oo iridda Sayidka ay dadka ku ugaarsadaan. Mar walbana waxaa asal u ahayd inaan amniga mas-uuliyaddiisa qof loo aaminay ama loo dhiibtay ama lagula xisaabtamaya aanaba jirinba. Dad waa ku qoran yihiin, laakiin sideedaba waxa waaye dad qof kasta wax loo dhiiba waa in ay jirtaa dabagal, isla socod, isla xisaabtan, daahfurnaan leh. Xukuumaddana markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uuna hor keenayay xukuumadda iyo xukuumaddiisa waxa ay noqon doonto, hadalladiis ugu waaweynaa oo dadka ay dhegeysanaya waxay ahayd isla xisaabtan iyo daahfurnaan in ay xukuumaddiisa ay u noqon doonto gundhig. Nasiib daro, laakiin xukuumaddan waxay noqotay xukuumadda ugu neceb isla xisaabtanka, oo markii la keeno isla xisaabtan golaha shacabka la hor keeno dagaal badan ay dadka geliso, oo xildhibaanadii ay waqti badan ku bixisay. Waqtiga xildhibaanada ay ku bixisay, in fact, haddii ay ku bixin lahayd amniga, waxaan aaminsannahay ugu yaraan xaafadaha hadda nagu xeeran oo madaxtooyada ku xeeran amni buuxay ahaan lahaayeen. Marka amniga, muhiimadda hadalka waxa weye, amniga dadka loo dhiibay ma arkayn inay yihiin dad amniga ka shaqeeya, waa dad shaqo kale ka shaqeeya, dad ganacsada ah. Dadka waa ognahay, dadka qofka marka loo dhiibayo shaqada waa inuu yahay qof backgroundkiisa ay shaqadaas khusayso. Wasiirka amniga waxaan ognahay inuu yahay wasiir wasaaradda ganacsiga ku fiicnaan lahaa, nin ganacsada ah, lacag sameeya waa. Taliyaha nabad sugidda waxaan ognahay inuu yahay wuxuu yahay aan ognahay, wuxuu ka shaqeeyaa siyaasaduu ka shaqeeyaa 24-ka saacadood, kama shaqeeyo amni, kama shaqeeyo in ugu yaraan gobolka Banaadir amnigiisa la sugo oo ay dadku ay dareemaan nafis. Marka waa kuwa ugu macnihii waxa ugu horeeyaan ka wada tusaalooyin badan uu leeyahay, laakiin almuhiim waxa weeye amniga dadka loo dhiibay ma ahan dad amniga ahl u ah.
Xildhibaan Maxamed Xasan, markaan eegno ama aan qiimeyno sanadkii hadda dhammaaday 2019-ka, waxaa laleeyahay waa sanadkii ugu badnaa ee laamaha amniga ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dilalka iyo qaraxyada ka dhaca ee magaalada Muqdisho marka la barbar dhigo sanadadii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka iyo dadaalada ay laamaha amniga ay wadaan ee amniga magaalada waxay uga qabanayaan miyaysan kuu muuqan?
Runtii horta sadar muuqdo, horta ma ogtahay su-aal ka dhana. Runta markaan ka hadlayno, aan ahayn qof inaan iska dhaleecaynayno ama qof inaan ammaanayno, amniga waktiga ugu xumaa ayuu hadda ku jiraa ebed uu soo maro. Nimanka maya, waan ku taabanaya, waan ku taabanaya, waan ku taabanaya. Al-Shabaab Si buuxda ayay dalkan hadda ay u haystaan magaalada Muqdisho. Qof alle iyo qofkay rabaan dadka dekeda ka shaqeeya.
Sidee xildhibaan, laakiin si buuxda sidee uga haystaan Al-Shabaab?
Maya.
Waxaan ognahay deegaano ay ka arrimeen oo hadda gacanta ay ku hayaan way jiraan.
Waxay magaalada Xamar ay ka arrimiyaan, waxay ugu arrimiyaan aan kuu sheegaya.
Waay. Meel gaara ma jirta oo la leeyahay Al-Shabaab ka arrimisa haysato?
Maya, maya, waagii horey fiicnaan jirtayba Al-Shabaab waxaa la ogaa xaafad hiblaayo Al-Shabaabaa jooga, tignika u taala jidkaas Al-Shabaab la arkay ahayn.
Waay.
Hadda Al-Shabaab dadkii ku milmeen, qayb kasta oo bulshada ka mid ah ay ku jiraan, qof loo gudbin karana ma laha, sababtoo shaqadeedaba maaha. 250 in ka badan oo ciidankii amniga oo nabad sugidda ka shaqaynayay ayaa horta shaqada laga qaaday markii ugu horreysaba, sidaa la socotid.
Waay. Waay.
Waxaa ugu jirtay gabadhii lagu dilay jaamacaddii oo habeen dhow taxta warka lagu soo qaadanaya ka mid ahayd, oo 10 sano nabad sugidda ka tirsaneed oo sarkaal ka gaartay ciidamadii nabad sugidda dalkan. Waxaan ognahay Al-Shabaab waktigii hubka ay ku dagaalamaan waa lasoo dhaafay, hubka bedelanay ku dagaalamaan, inay dadka handadaan, qofka inuu noloshiisa u shaqaysan waayo ama in awaamirtiisa u qaato.
Waay.
Magaalada Muqdisho inay ayaga xukumayaan waxaa ku cad ganacsiga magaalada Muqdisho dhammaan waxaa lagu amray in kaamarooyinka jidka ku xirnaayeen laga furo, kadib markii kaamaradii hadda kahor dekeda lenka laga soo dayn jiray.
Laakiin dowladdu way ku xirtay Soomaa, kuwii dowladda hadda ku xiran oo amniga.
Dowladda intay ku xiran tahay? Dowladda waxay ku xiran tahay sayidka, sayidkiina shalaa la qarxiyey, ciidamadii baarlamaanka waardeynaya ku gubtay oo ku dhammaaday.
Waay.
Marka dowladda waxay ahayd amniga hadday ka shaqaynayso oo si dhaba uga shaqaynayso, gobolka Banaadir 17 degmo waaye, halka degmo waxaan dhihi karnaa 300 oo guri kama badno.
Waay.
300 oo guri waxaa imaan karta 800 oo qoys ah hoos imaan karta, iska dheh 800 oo qoys, calaa qoyskiiba qof nabad sugidaa la dhex geyn karaa xataa oo 100%na amniga ka shaqeeya. Aniga amniga anaan ka shaqaynaynaa hadda, qof kasta oo logic u shaqaynaya waa oga gobolka Banaadir amnigiis waa la sugi karay.
Waay. Laakiin hadda sidaan ognahay ama xogta aan ku hayno, laamaha amniga gaar ahaan nabad sugidda waxay ciidamo badan oo nabad sugidda ay geeyeen degmooyin gobolka Banaadir oo iminka ay ka howlgeliyeen oo qaarkood la leeyahay shaqooyin badan oo aad u fiican ay ka qabteen. Arrintaas miyaysan kuu muuqan?
Iima muuqato, adna kuuma muuqato laftigaaga.
Hay.
Hadday arrintaas noo muuqato, qarax sayid kama dhaceen. Hadda qarax sayidka markuu ka dhacay kadib waxaa la xiray jidkii dabkaa laga xiray.
Laakiin qaraxa si waay.
Imagine imagine jidka dabku ka xiran yahay, qofka jiista ah oo aan socon karin oo degan hotel Dayax ma suu ku imaanaa meesha?
Laakiin qaraxii Sayidka ka dhacay dowladdu waxay tiri waa qarax dhejisa oo gaari lagu soo dhejiyey, gaar ahaan maadaama ay sida ay dowladdu sheegtay, taasi ka war.
Qarax dhajisaa xildhibaano xataa la qarxay, Amiir Jeesow gaarigiisa ka mid ahaa, waa buusbuustay. Dad waaweyn aan nahay mogta, markaan dadka wax u sheegayn wixii adiga kaa dhaadhici karaa dadka laga dhaadhiciyaa.
Waay.
Qarax ay ku dhammaadeen 20-ka qof ku dhawaad ay ku dhinteen oo annaga aan taagtaagannahay aan arkayna siduu uu dambas uga dhigay meeshoo dhan. Gaari lagu soo dhejiyey qarax, baabuurta lagu soo dhejiyey in yaroo magnada waan aragnay, waa maalin walbaa lagu dhejiyaa, gaariga qaybay ka gubtaa waxyaabaha lagu dhejiyey. Qaraxan wuxuu ahaa qarax gaari lagu xiray, gaari lagu soo diyaariyey, gaariga dhan qarax waduu ahaa, waana qarxay. Murana kuma jiro. SYL haddii la weeraray oo sayidkii la weerarayay, macnihi waxay na tusayaan in magaalada ayagu ay ka taliyaan ay na tusayaan, laakiin meelo kaloo ka badan way qarxin kareen, sababtoo madaxtooyada isku haysana hadda.
Waay. Arrinta waay, xildhibaan, arrinta aad ku soo celcelisay waxay ahayd weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka SYL. Waxaa la leeyahay ciidamo socda oo dharkii dareyska ku soo labistay oo ciidamada dowladda ayaa weerarkaasi fuliyey. Maadaama Al-Shabaab ay awood u yeelan waayeen in kontaroolada ay qaraxyo ku soo weeraraan oo ay imaadaan. Arrintaas marka ma la dhihi karaa waa qayb ka mid ah dadaalada ay amnigu ay laamaha amniga sameeyeen, haddiiba ciidamo socda ay hoteelada weerarayaan halkii marka hore qaraxyo lagu weerari jiray?
Waxaan kuu sheegaya adna aad og tahay horta isgooska Howlwadaag waa la socotaa. Isgooska Howlwadaag xaggan uma soo dhaafi kartid, xaggan uma dhaafi kartid.
Waa uu xiran yahay.
Kan xagga ku noolna xaggu ku dhimanaya, hadduu xataa isbitaal u baahan yahay inta ma soo aadi karo. Isgoosyada Xamar Green Line aan loogu sheegay meesha hadda aan joogno inay tahay meel aan la soo geli karin, amni ah.
Qad cagaar.
Qaraxna meesheenu ka dhaca, meelaha kale kama dhaco. Sababta uga dhacayna waxayna ay muujinayaan, ay tusayaan in annaga xataa haddii naloo baahdo aana amni aana ahaysana ayna dili karaan. Macnihi waxyaabaha ay dhimaan garaynayaan ama ay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan waa midaas. Qaraxa haddii u suuro gashay in gaariga uuna soo gudbin oo qaraxii lagu guulaystay in la celiyo, maxaa soo celcelinaya qaraxa ka dhacay meel walba oo gudahaan ah meesha Greenlandna loogu sheegay? Maxay tahay wax walba oo xukuumadda marka haddii loo wacay, waxa loo wacay taliyaal ciidana loo wacay, wasiir amniya loo wacay, wax alle iyo wax sheegayaan ma laha. Si adoo taaganay been kuu sheegayaan, sideedana dhaarta kitaabka qofku ku dhaartay maba dareensana xataa qofka inay qabanayso. Marka dhibaatadan haysta waxaa waaye wixii oo taaganaa la inkiraya.
Waay, arrinta isla xisaabtanka marka laamaha amniga waxaan ognahay dhowaan markii jagboyntiyada lagu reebay askarta iyo ciidamada waardeynaysa markii lagu reebay, sidoo kalena xildhibaano ka tirsan oo eelaboorka ka duulayay iyaguna xayiraad lagu sameeyey, in xildhibaanada ay u yeereen laanta socdaasha hawada Socdaalka hawada iyo weliba laamaha amniga qaarkood, taliyaha ciidanka iyo weliba iyo booliska inaad u yeerteen. Ma la dhihi karaa markay dhibaatadu idinka idin gaartay ama xanuunka idin gaartay oo keliya ayaad laamaha amniga aad la falgashaan oo aad u yeertaan si aad su'aal u weydiisaan, halka idinka hadlinba marka ay dhibanayaal yihiin dadka shacabka ah ood og tahay in magaalada oo dhan ay ka xirxiran tahay?
Wax badanaan ka hadlay aniga. Horta hadalka wuxuu u baahan yahay, hadalka markii la hadlo qof mas'uuliyaddeeda dareemaa loo baahan yahay. Nasiib darada jirta waxaa waaye habeen iyo maalin haddii la qaylinayo dadka meesha ku jira maba dareensanaba, dad mas'uuliyaddii dareensan ma ahan. Dad kusoo kici doon way kusoo kici doontaa. Cudurka TBC da markuu qof ku dhaco waa kusoo kacdaa. Marka nimankan hadda waxaa ku maqan TBC da shacabka ku maqan, wayna kusoo kacaysaa, dawana looma heli doono. Middan waa midda lafaha ku dhacaysay, sababtoo ah waxyaabaha aan u sheegayno habeen iyo maalin aan u sheegayno waxay u haystaan in kelmad mucaarad hadlay ay tahay keliya. Ugu yaraan waxaa loo baahan yahay adduunyada haddii qof ayaa saacad intuu soo daahay, waqti daqiiqada 5 daqiiqo soo daahay ayaa qaladaad yar dhacay, wixii dhan oo iskaga casilay. Dadkan dadka taagtaagan madaxweynaha xafiiskiisa lagu weerari karay, xabadda SYL lagu dhufanayo madaxtooyada gudahan degaan degan oo u dhacaysa. Intaas waxaa la waayay qof dareema mas'uuliyad, ugu yaraan xataa guilty dareema oo iskaga taga xilka. Haddii la waayo kaas, qof la xisaabtamana waa la waayay. Annaga inaan u yeernay noqotay. Annaga shaqadeena waxaa waaye waa inaan u sheegno dadkii, waan u sheegnay taliya ciidan shaqa kama qaadi karno.
Xilligii shacabka ay dhibanaayeen maxaad ugu yeeri weyseen xildhibaane? Markii idinka dhibaatada idin gaartay oo keliya maxaad ugu yeerteen xildhibaanada?
Mar walba horta waa u yeeri jirnay.
Laamaha amniga waay.
Mar walba horta waa u yeeri jirnay, marar badan waa u yeernay laamaha amniga kasokow. Hadda hay'adda duulista hawada agaasimaheeda iyo wasiirka markaan u yeernay, aniga Kismaayaan joogay. Kismaayo aniga waxaan ku xayirnaay in muddo ah, waxaan kasoo hadlayay tifiyada, idaacadaha, meel walba. Markii wasiirka la horkeenay baarlamaanka oo su'aalahaas la weydiiyey, si bareera uu inkiray oo Sheekh Shariif anuu airport kuma celin, hangarkay ku celiyeen. Diyaaradda Beledweyne ka degaysay oo madaxdii qaranka dalkan soo hogaamin jirtay, xurmadda dalka ka mudnaa saarneyd, annaga hawada kuma celinay, mas'uuliyad darradooda u geysay niman fiyowba ma ahna la yidhi, ayagoo cir ku maqanaa nin laga sii hadalsiiyey. Waxaa la yidhi Kismaayo go'doon ma ku jirto. Dhoobley waxaa la yidhi diyaaradda aadaysa ma u baahna inay soo marto Xamar, ilaa iyo hadday Xamar soo martaa. Dhoobley iyo Kismaayo 20 daqiiqa isku jiraan. Dadki marka qofka meesha dhibaatada ku haysataa qofkii dareemi lahaa ma ahanba dadkaan meesha jooga. Marka waan arkaynay, mar walbana waan sheegaynay, laakiin dadka hadda hadday u qaateen ama dadka qaar ay u qaateen hadda uun keliya inayna taabatay, hadda xildhibaan dhintay ma lahan, dhibaato gaaroo na taabanaysa ma lahan, marka waana taabanaysa, laakiin waana taabanaysa mar walba.
Laakiin xildhibaan Maxamed Xasan, markaan eegno, ma la dhihi karaa xildhibaanadiina mucaaradka, gaar ahaan kuwa dowladda ka soo horjeeda, maadaama waqtigii dowladdu hadda uu gabaabsi yahay, idinkan laga yaabo in loolan iyo kambeyn badan aad wadaan, in arrintan amniga aad uga faa'iidaysanaysaan, waxaad rabtaan inaad dowladda inaad ku fashilisaan oo ay kambeyn idinka tahay, ma la dhihi karaa?
Dowladda ayadaa isfashilinaysa horta, gacmaheeda isku fashilinaysaa, annaga ma fashilinayno. Dowladda waa u nasteexaynaa. Hadda maalin dhowtaan TV ka hadla, waa u nasteexaynaa madaxweynaha, dhabayna naga tahay. Madaxweynaha isagaa u baahan sidiis inuu campaign kaloo galo, dadka soo hor istaago, wax u sheego u baahan yahay. Keliya baarlamaanka intuu hortaagnaa 2016kii, intii yaroo kaamarada baarlamaanka hortaagnaa, 32 ballanqaaduu sameeyey, none of them were implemented, mid ka mid ah lama dhaqan gelin. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay, sidaan qiyaasaya, in mar kale u tartamo. Wuxuu rabaa dadweynihii inuu ka gado in ugu yaraan inuu wax qabtay dal kasoo kabanaya dhibaato inuu imaaday, laakiin ugu yaraan isku day noocaas uu sameeyey. Madaxweynihii wuxuu ku dhiiran waayey dadkii inuu soo hor istaago, waxba u sheego. Madaxweynihii wuxuu ku dhiiran waayey in xafladdii booliska 76 guuradii iradiisa lagu dhigayo oo asagii taliyihii ciidanka guud uu yahay uu hortegi waayey.
Laakiin sabab uga baaqan karaa soo maha?
Hal sabab, hal meel maaha, hal mana fiiri. Sababta cabsida asaga ku beertay booliskii asaga uu taliyaha u ah uu ku aamini waayey waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed waxay mudan yihiin booliiskaas waxa ka qaldan in uu dadka u sheego oo la caddeeyo, la kala saaro. Haddii booliskii uu asaga ka shakisan yahay, sida dadka ummadda Ilaahay loogu sii daynaya?
Waay, arrinta la xiriirta laamaha amniga oo aad xildhibaanadiina dhowr mar aad u yeerteen oo su'aala aad weydiiseen, marka laga soo tago su'aalaha xildhibaanada ay weydiinayaan laamaha iyaguna ay ka jawaabayaan, maxay u dhici weysay in tallaabo la qaado oo qofkii xilkiisa ama shaqadiisa ka soo bixi waaye ay baarlamaanka go'aan ka gaaraan? Arrintaas maxay tahay sababtay u dhici weysaas leedahay?
Sababta ugu badan waxa waaye xukuumadda, waxaan ku sheegay hadalka horaan kugu sheegay, sababta ugu badan xukuumadda ayaa waxay xoog ugu badan gelisaa xildhibaanada inay kala jebiso qofka, in qaar la yidhahdo qabiil loo adeegsado, qof walba meesha si boogta meesha kaga danqanayso.
Sidee loo kala jebinaya macnaha? Sidee?
Waxaa loo kala jebiyaa qaaraa waxaa laga dhaadhiciyaa hebelaa gaar loogu target loogu yahay, in adeerka waaye kursigaa lagala degi rabaa, abaabul been ah.
Kuwaa la laalushaa, waxaa leeyahay xukuumadda nabad iyo nolol taageersan tihiin. Marka wax mucaaradka oo ay wadaan iyo dhaqan gelin, hadday dhaqan galaan jiday naga furanayaan. Xataa xalaal hadday tahay, xaaraan hadday tahay, waa noo xaaraan. Xildhibaanada qaara waxaa arkaysaa marka nin wasiira loo waco, baarlamaanka la hor keeno, wasiirka su'aalaha qaar markii la weydiiyo xildhibaan soo istaagayo leh, ha su'aashaas ma weydiin kartid. Wax ma su'aasha sababta loo weydiin waayey xildhibaanka, sababta ku kalifi karto wasiirka xilka loo dhiibay in lagula xisaabtamo inuu hor istaago maxay tahay? Xukuumadda xoog soo gelinaysa. Wuxuu qaarkood waxay iska gadayaan kaamarada inay iska tusaan dadka. Nasiib darro waaye. Dadkan waxa waaye Ilaahayna waa ku fiirinaya, ummadda Soomaaliyeed markhaatiya kaa tahay. Waqtigaana waa iska dhammaanaya, 4 sano waa. Marka waxay u baahan tahay qof walba inuu dareemo 4 sano inuu haysto ayna ka dhammaanayso.
Waay, xildhibaan Maxamed Idriis, Maxamed Xasan Idriis, haddii aan arrinta amniga halkaas uga gudubno, dhowaan xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doona maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Waxaan ognahay muddo waktiga ama munaasabadaasi ay dhici doonto in muddo 6 bilooda ku dhowaad ay ka harsan tahay. Maxaa is leedahay sababta xilligan soo dejisay in xukuumaddu ay ku dhawaaqdo guddigaas, aragtidaada?
Runtii waxyaabaha aniga maalinka dhaweyto aada iiga yaabiyay ka mid ahayd oo aan ka hadlay, guddi la leeyahay waxay ka shaqayn doonaan maalintii xorriyadda oo ku beegan 1da Julaay oo hadda ka sokaysa 6 bilood ugu yaraan ay ka sokayso, oo la leeyahay guddiga heer qaran ah ayaa loo asteeyey, golo wasiire ah kulligooda. Golahaas wasiiradaas aan ognahay dalkan wax uu ku sugan yahay amni darada ah. Guddigaas marka la foom garaynayo oo la magacaabayay, qarax markuu dhacay ahayd, immediately qarax markuu dhacay kadib ay guddigan foom gareeyeen. Nasiib darrada iyo dareemid la'aanta mas'uuliyadda dadkan inay dareemi la-yihiin aan kuu sheegaya ka mid tahay, xataa inay ka xishoon waayeen waqtiga xataa ay ku adiyeen. Guddigaasna waxay u muuqataa, annaga noola muuqataa, in 8da February loogu talagalay abaabulkeeda iyo tiyaatarkan lacagta musuq maasuqa lagu dhisay oona lagu sheegay iskaa wax u qabso.
Laakiin tiyaatarka laakiin tiyaatarka laakiin isxilqaana lagu dhisay soo maa?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Isxilqaan waxa la yidhahda ma jiraan. Aniga waxaan isku xilqaami karaa inaan meesha tago, lafeega geeye, aan ku dhameey, aan lafeega geeye.
Laakiin wasaar
Dhagxaanta waxay rabtaa gaari lagu soo qaado, gaariga wuxuu rabaa shidaal lagu shubo, darawalka wuxuu rabaa mishaar la siiyo. Waa inta ugu yar. Shamiintada lacag lagu soo gaday rabtaa. Isxilqaan shakhsiyadaada geyn kartaa, lacagta waa in ay jirtaa meeshii laga keenay. Xataa hadday isxilqaan ahayd, waa inay jirtaa akoon lagu shubay oo la sheegi karo, la dhaho 1 milyan aan ku shubnay akoonkan, sidaasaan u aruurinay.
Maxaa lagu dhisaa is leedahay marka haddii aan isxilqaan lagu dhisin?
Dadka isxilqaan laguma dhisin. Lacagihii xataa wasaaradaha qaarkood korontada ka maqnayd ilaa iyo waqti badan ay ka maqnayd oo la musuq maasuqay, oo lacagihii running cost sida xafiisyada qaar iyo lacago kaleeto loogu talagalay oon dadkii la siinayn. Dadka waa dulman yihiin, xataa kuwa xafiisyada dowladda ka shaqeeya ayaan xuquuqdooda u hadli karin oo waxooda laga qaadanaya. Waxaa leeyahay waxaad tiraahdaa saan waa in xukuumadda ugu horeyso oo sidii Al-Shabaab oo kaleeto kaamarada gadaasheeda inta ida ka jeesto, adiga kaamarada kugu aadinayso oo waxyaabo adiga aada ku qanacsanayn kugu qasbaysa inaad sheegtid. Isku xilqaan lagama dhisin meeshaan. Ajandaha loola jeedan waxa waaye meeshaana la furaa. Waxaa leeyahay waxqabadkii xukuumadda ayay ka mid tahay meelaha lagu mashxaradaa la dhisay. Nasiib dar, laakiin SYL ka soo horjeedana waa la soo weerar, waa la qabsaday. Marka mashxarad intay noo aadi lahaayeen iyo
Marka waxaad leedahay 8da February maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo lagu soo aadin rabaa.
waa ujeedna
Maxaa caddeyn u haysa arrintaas?
guddiga waktiga la abaabulayaan ujeednaaba. Guddi loogu talagalay munaasabad 1da Julaay ah inay qabtaan, wufuud la keenayo dalka laga keenayo ma jirto oo dalkan lagu soo dhaweynayo. Munaasabaddana ma ahan London yaa la soo dhaweynaya.
Laakiin maadaama munaasabad weyn ay tahay oo maalinta xorriyadda Soomaaliya ay tahay, xornimada Soomaaliya ay qaadatay ay tahay, oo guddigaan ognahay in waqtiyo degdega la magacaabi jiray, soo lama dhigi karo muhiimad gaaray xukuumaddu siinaysa arrintaas?
Xorriyad maba haysana. Xorriyadda waxa ah qofka in uu amnigiisa lafihiisa fiiri.
Muhiimad gaar ah.
Maalinta xorriyadda muhiimad gaara no hadda nooma siinayso.
Way way
Ina hadda noolaatid, hadda kuwa nool inay noolaadaan xorriyadda waxay noo siinaysaa xorriyadda iyo muhiimadda ugu horeyso. Nafta hadda taagan ayaa muhiimad gaara, laakiin haddaad u aragtid history la soo dhaafay, kuwa hadda nool oo dhiigooda aad ku dhex socotin aad u arkayn waxba, historygana waxba kuuma aha. Laakiin waxaa rabtaa dadka inaad ku qaladid. Marka dadkan lama qaldi karo, waa soo taagtaaganahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa, waqtiga yar oo ay haystaana sidaasay ku dhammaysanayaan, taariikhdayna u gelayaan inayna waxba soo kordhinin. Dalkan waxay uga tegayaan iyagoo ka shalaynaya, laakiin saacaddu dib uma socoto. Saacaddu markay ku dhaafto, maalinta ku dhaafto ma soo laabatay. Maalinta intay kula taagan tahay laga faa'iidaystaa. Waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan, madaxweynaha inuu ka faa'iidaysto waqtigiis yaroo u haray.
way
Intaasaan kula talinayna.
Way aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo caawa marti ugu ahaa barnaamijka barnaamij wareedka habeennimo ee TV-ga Somali Cable. Waxaan wax ka weydiinaynay xaaladda guud ee amniga iyo weliba arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee weliba dalka Soomaaliya. Aad baan kugu mahad celinaya, xildhibaan. Mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamij wareedkeennii habeennimo oo aad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo weliba dibadda. Mid lamid a barnaamijkan intaan kulmi doonna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.